Maanta maxkamadda irdina 100% waa ku qanacsannahay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe no sart video, like saar, wix fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
24-ka. Wabillahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Horta marka hore muuqaalka intaa u gudgelin, please like saar channelka. Ayaan taa cilad baa haysato, annagana iskama mashquulna. Insha Allah waa soo laaban doonaa. Xataa kiiskii aan la socday bilow ilaa dhammaad ee Sayid Cali updatekiisa idiin soo gudbin jiray, xataa ayaantaa warka ma hayo. Howlo badan, big news mar dhow maqli doonti, waxyaabo badan a isbedele. Marka insha Allahu like-ta noogu cimaamata. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho kiiskii Sayid Cali oo maanta soo gabagaboobay. Sayid Cali kiiskiisa maxkamad dambe hala saaray, Luul Cabdicasiis ninkii gubay oo ninkeeda ahaa, goormaa la toogan, goormaa xukunka lagu fulin, goormaa sidaan damba la maqli maayo, waa dhamaatay. Maxkamaddii ugu sareysay ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in Sayid Cali xukunkii hore uga dhacay oo ahaa dil toogasho, qisaastii Luul Cabdicasiis, in maxkamadda ay qalinka ku dhufatay. Dheg, waa dhammaaday. Hadda waxaa u haray xilliga xukunka lagu fulinayo, goorma iyo sidee loogu fulin doonaa. Sayid Cali kiiskiisa waxaa joogay meesha oo goobjoogka ahaa dad badan labada dhinac. Cabdi Cabdicasiis oo sida aan ku maqal insha Allah mar dhow saxaafadda la hadli doonaa, farxad darteed, maadaama gabadhiisa ay cadaalad heshay, farxad darteeda la ilmay Cabdi Cabdicasiis. Cabdi Cabdicasiis oo ka walwalsanaa mar walba in kiiska laisdaba marin doono, in wax un lagu samayn doono, ayaa farxad darteeda la ooyey. Wuxuu insha Allahu la hadli doonaa saxaafadda maanta, waa idin soo gudbin doonaa. Bas haddaba sidee wax u dhaceen? Marka saaka ayaa waxaa lagu ballansanaa oo 18-ka bisha afaraad, 18-ka bisha sagaalaad, sooli 2024-ka rabaano, 2024-ka, in maxkamadda go-aankii ugu dambeeyey ay soo saarto. Sidee wax u dhacay marka? Dadweyne badanaa soo buux dhaafiyey howlka maxkamadda ilaa banaankeeda. Horta wax yar ila daawada siday wax u dhaceen insha Allah.
Xukunka maanta maxkamadda irdina 100% waa ku qanacsannahay.
Xukunka maanta maxkamadda ay riday 100% waa ku qanacsannahay. Waa mid ka mid ah ehelada marxuumadda, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Sidaa ujeediin, maxkamadda, howlka maxkamadda banaankeeda waa la buuxaa ilaa ay gudihii. Sid Cali waxaa ujeediin xabsiga meesha ku xiran oo gacmaha ay ka xiran oo maxkamaddii fadhiya oo tusbax wato, wardinaya oo tasbiixsanaya. Dad badan waxaan arkaya commentiga ku dhahay, muxuu ka tasbiixsanayaa, muxuu ka yeelayaa? Ma tasbiix wax kaama celinaysa. Yani qofka hadduu dembi galay iyo hadduu galinba, dee tasbiixda iyo camalka wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa ah dee waa kuu furan tahay, muslim haddaad tahay. Bal waxay isla daawan marka.
Maxkamadda sare ee dalka maanta waxaa laga filayey in go'aan uu ka soo baxo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaana waxa uu sheegay in Sid Cali Macalim Daa'uud, kadib markii ay qoto dheer kiiskan baaritaano kala duwan u sameeyeen baaritaan.
Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda racfaanka. Maxkamadda sare waxay ayiday xukunkii maxkamadda racfaanka. Macnaheeda, maxkamadda sare waxay ku raacday ayna saxiixday ayna qaadatay xukunkii ay riday maxkamaddii racfaanka. Maxkamadda racfaanka waxaa waaye maxkamadda kow ninka markuu dembiga galay maxkamadaa la saaray, cadeymo iyo markhaatiyaala la keenay, maxkamadda gobolka ayaa Sayid Cali xukuntay oo dil toogasho ku xukuntay. Kadib waxaa la yidhi asaga iyo eheladiisa iyo qareenka u doodaya, maku qanacdeen kiiska mise doodaa ka qabteen? Doodaan ka qabnaa. Okay, racfaana ka qaadanayna. Racfaanka markay qaateen, maxkamaddii racfaanka dhinacyo badan baartay ayaa waxay ku raacday ay tiri, okay, go-aankeyga anigana waxaa waaye kii hore ee maxkamadda gobolka ee ku ridda ayaa anigana ku raacay. Kadib waxaa la yidhi adinkana haddii Sid Cali iyo tiimkiisa Haddii aad u gudbaysay maxkamadda sare oo go-aanka dambeysa aa qaadanaysiin, waa gudbisan kartiin arrintiina dacwadda. Haddii kale maxkamadda racfaanka ku qancaysiin xukunka lagu fulinayn, waa ka markaa waxay dheheen waxaa ku qanacnaa inayn xukunkeena ama aan u gudbino doodeena maxkamadda sare, xukunkeeda aan sugno. Maxkamaddii sare ayaa maanta marka waxay ansixisay inay ku raacday maxkamaddii racfaanka. Maxkamadda racfaankana waxay ku raacday maxkamadda gobolka. Taas micnaheedu waxay tahay saddexda maxkamadoodba inay isku raaceen oo ayideen xukunkii ahaa in la qisaaso Sid Cali oo loo qisaaso dilkii uu u geystay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Intaas waa isla fahmay, soo ma? Maxkamadda sare maanta ma aysan dhihin Sid Cali waxaa ku xukunay dil toogasho, ma dhihi karto.
24-ka. Wabillahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Sababtay u dhihi weysa saaka waxay tahay dil toogasho waxaa hore ugu xukumay maxkamaddii gobolka. Maxkamaddii gobolka waxaa maxkamadda racfaanka ayaa ku raacday, ayadana racfaankay kusii raacay maxkamadda sare. Marka xukunka horea loogu fuliyey, maxkamadda gobolka ku fulisay, waa ku raaceen, waa ku raaceen. Macnaha waxay tahay meel looga laabtaa ma jirto.
Tan sare oo maanta u joogay Sid Calina ugu dambeyn iyaduna waxay ku xukuntay dil toogasho oo ah khasaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis, waana maxkamadda ugu dambeysa ee kiiskan go'aanka ugu dambeeya ka gaaraysay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda sare ee dalka ee ku aadan kiiska Sid Cali Macalim Daa'uud.
Waa sax oo mudduu socday, laakiin haddii la fiiriyo kiisaska Soomaali ka dhacay, kii ugu fududaabuu waxaa umalayna kii micnaha waqtiga gaaban qaatay. Dad waxaa jirta dhowr sano, lamaanaha qarnigoo kale, adeerkooda nink dadkii dilay maxkamaddu way xukuntay, laakiin 7 sano, 8 sano nolol laguma hayo, waa xiran yihiin alle ma aqaan, war lagama hayo. Micnaha Sid Cali bishii labaad ee sanadkan ayay dhacday, sanadkii ha bishii labaad ee sanadkan unbay dhacday arrintaasi. Haddana bishii sagaalaada lagu jiraa. Sid Cali kiiskiisa waxay qaadatay 7 bilood. 7 bilood ayuu kusoo gabagaboobay, ilaa iyo 10 bil Sid Cali kiiskiisa. Marka meel racfaan loo laabtay iyo meel waawaan loo qaatay iyo maxkamad sare aadaynaa iyo racfaanka aadaynaa iyo doodaan ka qabnaa ma jirto. Xukunka waa dhacay. Hal waddo unbuu Sayid Cali maanta ku badbaadin karaa. Waddadaas ilaa waxay u furan tahay maalinta tiirka la geeyey oo xukunka lagu fulin doono. Maalintay tahay Ilaah baa og. Halkaas waddo oo ah in aaba Cabdicasiis oo ah waliyul dam, ninka dhiigga iskale, inuu imaaduu dhaho xariga ka furuu dhaho anaa cafiyey Sid Cali, waddo kale uu ku badbaadaya ma jirto. Aaba Cabdicasiisna waad ogeydeenoo ballan buu hore ugu galay in Sid Cali laga dabageyn doono gabadhiisa, uusanba aamusi doonin oo qanci doonin ilaa Sid Cali xukunka lagu fuliyo. Marka Sid Cali rajadiisa aad bay u liidataa. Waxaana la filayaa mar dhow qoyskiisa iyo dadkiisa xukunkii ugu horreeyey markuu ku dhacay oo maxkamadda gobolka ay xukuntay, eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa, qof dhul ka dhashay male, dad u leeyahay mugto, waa la banaan baxay, waa la boorteeyey, waa la mudaaharaday oo qoyskiisa Luul Cabdicasiis iyo Aba Cabdicasiis kasoo jeeda iyo markhaatiyaasha dhan waa dilaynaa, waa liya, dad badan adiga banaan baxay, inkastoo dowladda ay soo xirxirtay. Marka wax kaloo u fura ma jirto Sid Cali. Insha Allah waa arki doonaa wuxuu kusoo gabagaboobo iyo meeshii la geeyaba, laakiin xukunkii waa dhammaaday.
Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho.
Last time waaye aa arki doontiin Sid Cali oo maxkamaddu taagan yahay la dhaha iyo abukaatihiisa. Marka abukaate Xalana oo Sid Cali u doodayeyna dee wax eeda ma lahan, oo qofka Soomaali jaahiliin baa nahay annaga. Qofka haddii dembiga uu asaga afkiisa ka qirto, anaa yeelay, anaa galay, uusan lahayn, wuxuu xaq u leeyahay abukaate in loo qabto oo labada dhinac lawyer, midna uu u doodaya, midna uu kasoo horjeedaa. Marka abukaate Xalane kiisas badan hortiis qabtay, gadaashiisna uu qaban doonaa, waa shaqadiisa. Marka adigu sidee u aragtaa? Commentiga noogu soo reeb.
Diisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq.
Xukunka kama dambaysta ee maanta Sid Cali ku dhacay sideed u aragtaa? Insha Allahu waa maanta ilaa berri waxyaabo badan, banaanbaxyo badan iyo dagaalo badan iyo handadaad badan iyo waxyaabo buuq badan wuu dhici doonaa. Wax walbana update anaa idiin siin doona insha Allahu. Waa joogaa, xaafadan joogaa. Wax alla wixii update, videoga like saaro, anaa idiin soo gudbinayo. Subscribe-na saaro si uu kugu soo dhaco gambaleelka. Subscribe markaa saartid, gambaleelka furo.
Maxkamadda sare ee dalka.
Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday, 100% waana ayidsanahay. Insha Allahu tacaala, wax walban Ilaahay agtiisa ayay jiraan, wax walboo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan.
Kuu soo dhacaya. Marka ilaa hadda xaalku wuxuu marayaa Sida Cali oo lagu xukumay dil toogasha. Wabilahi towfiiq, wabilahi towfiiq. Iyo Aabe Cabdicasiis iyo qoyskiisa oo ku qanacsan xukunka maxkamadda ay fulisay, oo ku faraxsan sida bilowgaa ku aragteen xukunka maxkamadda, iyo Aabe Cabdicasiis oo farxad la ogay. Marka adigu sidee u aragtaa? Commentiga noogu soo reeb. Inkastoo hadda la leeyahay meeshii dad lagu tooganayo Iskool Buluusiyo dadka la geenayo oo xukunkan oo kale lagu fuliyo, dowladdaa la wareegto, dhisma ka socdo, waxbaa ka socda, isdabamaray. Adiga wax xun kolley maanta iyo beri xukunka lagu fulin maaha, muddo wuu sii joogi doonaa. Marka adigu siday kula tahay Aba Cabdicasiis inuu cafiyo oo Sayid Cali sidaas lagu daayo, ama siday kula tahay adigu? Ma cadaaladba mise cadaalad daro? Commentiga noogu soo reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiiskiina meesha kusoo dhammaaday.